Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiq oo aalaabaa kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland wakhtigan oo kale. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa xubno kala duwan oo inta badan aynu wax ka weydiino waxyaabaha ay ku takhasuseen amaba ay wax ka aqaanaan. Barnaamijkan qaybtiisa hore waxaanu kusoo qaadanay shilalka badan ee ka dhaca magaalada Berbera iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay sababaan waqtiyada ay shilalku dhacaan iyo sida looga hortago, oo ay noo faahfaahinaysay waaxda ilaalinta amaba ka warhaynta dhibaatooyinka dhinaca wadooyinka amaba ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ee traafikada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jirta dhakhaatiir iyaguna inta badan ku howlan sidii ay wax uga qori lahaayeen amaba ay wax uga odhan lahaayeen dhibaatooyinka soo noqnoqda ee dhinaca shilalka. Mubaarig Maxamed Muuse waxa uu ka mid yahay dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee ka shaqeysa magaalada Berbera, islamarkaasina isku howlay waxna ka qoray sidii loogu hortagi karo amaba gargaar degdega looga sameyn karo haddii ay shilalku dhacaan. Allah inaguma keene. Mubaarig waxa uu muddooyinkii u dambeeyey uu ka shaqeynayay magaalada Berbera, waana dhakhtar ka howlgalaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera muddooyinkii u dambeysay. Mubaarig, ugu horreyn waxaa sii lahaa bal in uu daqiiqadaha ugu horreeya ama minidada ugu horreeya bal inoo soo koobo taariikhdiisii iyo sidoo kale aqoonta uu leeyahay ee waqtigan uu ku shaqeeyo iyo shaqooyinka kala duwanaa ee dabcan uu soo qabtay. Mubaarig, ugu horreyn waxaan kuusoo dhaweynaya telefishinka qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mukhtaar Cabdiraxmaan. Farxad weynna way tahay, aadna waan idinka mahadnaqayaa maanta in ay soo booqataan, isla markaana wax iga weydiisaan aqoontayda iyo wixii la xidhiidha mowduucan aynu ka hadli doono, insha Allah. Intaa kadib haddaan u galo anigu aqoontayda waxbarasho, haddaan ku horeeyo, waxaan dugsigayga hoose dhexe ka bilaabay iskuul la odhan jiray berigaas Cabdillahi Suldaan Timacadde. Dabcan hadda waa laga bedelay magacii. Wuxuu ku yaalay degmada Gabiley. Waxay ahayd 1995-kii. Waxaan ku dhammaystirtay dugsigayga hoose dhexe magaalada Hargeysa, iskuulka hoose dhexe Gacmo Dheere. Isla markaa 2000 markay ahayd waxaan u wareegay dugsiga sare 26-ka Juun. Isagana waxaan dhameeyey 2004-tii. Isla waqtigaas waxaan u gudbay waxbarashada heer jaamacadeed, anigoo galay Jaamacadda Hargeysa qaybta caafimaadka. Waxaan ka qalin jabiyey kun sagaal boqol iyo waxaan ka qalin jabiyey 2010-kii waqtigu markuu ahaa, anigoo qaatay waxbarashada jaamacadda heerka koowaad ee digriga loo yaqaano, kuna qaatay cilmiga caafimaadka. 2013-kii laga bilaabo ilaa 2017-kii waxaan waxbarasho u aaday waddanka Turkiga, anoo soo bartay cilmiga caafimaadka qaybtiisa labaad, kuna takhasusay qaliinka guud. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ka howlgalayay meelo badan oo ay u badan tahay waddankaanu jaarka nahay, Soomaaliya. Intii ka dambeysay 2018-kii ilaa hadda waqtigan aynu joogno waxaan ahay dhakhtar general physician u ahay trauma management, emergency trauma management u ahay shirkadda maamusha dekeda weyn ee magaalada Berbera ee DP World. Isla markaana waxaan ahay caawiye si mutadawacnimoa uga howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa, cisbitaalka guud ee Berbera ayaan leeyahay, isla markaana ka taageera qaybta qaliinka guud una sameeya si mutadawacnimoah.
Mubaarak, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mawduuca aynu maanta, Mubaarak, dooranay ee xubinta barnaamijkan aynu ku dooranay waxa weeye ka hortegista amaba gargaarka degdega ah ee waqtiyada shilalku ay dhacayaan, oo aad wax ka qortay waxna aad ka tidhi, talooyin badanna aad ka soo jeedisay. Runtii telefishinka qaranka iyo ummadduba caawa waxay ay balkaa sugaysaa bal sida degdeg gargaarka degdega ah loo samayn karo waqtiyada ay shilalka noocan oo kale ahi ay dhacayaan iyo wixii aad ka qortay bal inaad ugu horreyn inoo faahfaahiso.
Mukhtaar Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Arrinkaa waan ka hadlay habeen dhaweydna, lecture baan ka jeediyey public library-ga Berbera. Wax badanna aad baan uga hadlay. Waxay u kalifay run ahaantii markaan arkay dhibaatadu siday ugu badan tahay, dhibaatada shilalka waddankeenna, gaar ahaan gobolkan Saaxil oo lala xidhiidhiyo waddada ugu dheer ee dadka ugu badan ee labada gobolada Berbera iyo Togdheer iyo Maroodijeex u kala safraa ay ugu badan yihiin shilalka ka dhaca. Intaa kadib waxaan isweydiiyey laba wax. Wax waa wax marka la eego ku xidhan dowlad iyo xukuumad, waxna waa wax ku xidhan shacabka. Waxaa aad ii soo jiitay maadaama la fuliyey qaybtii dowladda ku xidhnayd ee ahayd ambalaasyadii, gargaarkii degdeg ahaa ee la siinayey dadka loo fidinayay, ambalaasyada u fidinayeen, cusbitaaladii, waxyaabihii dhammaa ay ka howlgaleen, Ilaahay khayr ka siiye dee maamulka jira iyo maxaa maamulka gobolka iyo maamul heer dhexe labadaba ay isugu tageen, wax badan oo maanta la taaban karana ay ka qabteen. Waxaan wax iska weydiiyey bal sidii loogu gudbi lahaa heerka labaad oo ku xidhan community-ga ama mujtamaca. Heerkaasi waxa weeyaan, matalan waxaad aragtay ka shakhsi ahaan ama ka qof ahaan ama ka mujtamac ahaan, waxaad la kulanteen shil dhacay iyadoo la joogo meel ka baxsan magaalooyinka. Qofka Sidee baad wax u caawin kartaa inta ka horeysa intaanu soo gaarin gargaarkii ambalaaska ama cisbitaalka ama la xidhiidhay cisbitaalada?
Qofkii caadiga soo caawin kara.
Uu siduu caawin karaa. Ta labaad waxa weeyaan wax badan oo inta badan inaan ku baraarugsanayn oo nolosheedana wax badan ka bedeli karaa, laakiin dadku badankiisa aanay aqoon. Waxa weeyaan waxa loo yidhahdo emergency kit. Emergency kit waa wax ay tahay inuu yaalo guri kasta, inuu yaalo goob shaqo, inuu saarnaado gaari kasta oo safraya. Matalan waxaa laga yaabaa iminka in la arko gawaadhida badan oo weliba kuwa dadka qaada ah oo sida dad badan oo 20, 30 aan ka yarayn, isla markaana aanu saarnaynba ama aanad ku arkaynba wixii qofkaas haddii dhaawac yar soo gaadho ama dilaac yar, wax dee maxaa ka fudud dilaac ama xagtin, wixii uu ku survive garayn lahaa. Marka labada arrin ayaa aad ii soo jiitay. Arrinkaas haddaynu ku horeyno, gargaarka degdega waa cilmi fiican, aadna u muhiima, ayna tahay in la barto dhammaan, isla markaana aan codsanayo ama aan soo jeedinayo in dadka sida loo sameeyo sida maadooyinka kale loogu soo dhigo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo in qayb ka mid ah la siiyo dadka oo la tababaro laga sii badbaadin lahayn. Maalan haddaynu tusaale soo qaadano, Ilaahay cidna kuma keenay, shil baa dhacay. Shil markuu dhaco waa lala kulmay. Dadkii la kulmay ma garanayaan qofkan halkay u bilaabi lahaayeen. Qofkani shilkii dhacay wuxuu sababay inuu neefsigiisa shaqayn waayo oo matalan uu caadi u neefsan waayo. Sidii neeftiisa aad u soo celin lahayd eed qofkaas ku caawinta neeftu inay uga soo baxdo, si afkiisan haddii ay wax xidhaan oo kale aad uga soo saari lahayd, si qofkan hadduu jabo oo kale iyadoon gargaar degdeg aanu jirin oo aanu ambalaas weli iman ama shaqaalihi caafimaadku aanay soo gaadhin, sidee baad u ilaalin lahayd qofkan laftiisan jabtay inaanay dhaawicin neerfihiisa iyo xididkiisa iyo jirkiisan kale inaanay sii dhaawicin ee aad u taageeri lahayd, taageero ugu samayn lahayd? Sidee baad qofkan matalan maxay ahayd u ilaalin lahayd qofkaasi inaanu intaa wax ka badan oo dhibaato ah aanay sii gaadhin inta lagu soo gaaraya adeegii caafimaadka ee saxda ah uu ku imanayo? Marka waa inahaas iyo emergency kitka intaan ka hadli doona insha Allah.
Mubarak, kolley si faahfaahsan oo haddana dhinac kooban ayaad inagu dulmartay arrintaas. Talooyin baa ka mid ahaa lecturekaaga aad soo jeedinaysay. Talooyinkii mid iyo laba iyo saddex maxaad halkan bulshada uga soo jeedin kartaa, maadaama ay shirarku yihiin wax nolosheenna qeyb ka noqday oo soo noqnoqda, si bulshadu ay uga hortagto?
Sax, Mukhtaar, waa mahadsantahay. Sida aan sheegay, muhiimadda iminka aan u qabanayo warbixintan iyo markii horena aan ka hadlayay, sidaan hadda sheegay, waxa weeyaan maadaama qaybtii ku xidhnayd dowladda ama adeega caafimaad ee gobol ahaan ama ka central ahaan, wasaarad ahaan la fuliyey, war innaga mujtamac ahaan maxayna la gudban, Mas-uuliyaddeena maxayna saaran?
Mas-uuliyadda.
Waxaan soo jeedin lahaa kuna talin lahaa in badan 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 dadkeenu inay isku hawlaan inay bartaan gargaarka degdega ah. Waa wax fudud, waa waxaan muddo yar lagu baran karo, oo waxaad qof dhan oo biniaadana ku badbaadin karto. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in lagu dadaalo oo gawaadhida Berbera way naqaanaa, dadka ugu badan baa ayaa safra ka baxa imika weekendiska oo dhan, waa meelaha ugu shilalka wayn garanaa halkay marayaan, waa ogtihiin qoladina saxaafaddu. Waxa weeyaan, war sidee buu nin kastaaba gaadhigiisa u saaran lahaa wax yar oo uu qof kaloo walaalkii haddii ay la kulanto ama isagaba la kulanto uu wax ugu qaban karo? Matalan goos yar oo ku duubo iyo bandage ku xidho iyo maxay ahayd wixii uu gargaarka degdega ku samayn lahaa inuu gaadhigiisa saarto. Habaan yaanu emergency kit oo dhan ba isku hawlin, inuu intaasoo kale gaadhigiisa saarto ay wax u diyaarsanaadaan, at least uu qofkan wax ku taageeri karo oo wax ugu samayn karo. Marka labada ugu muhiimsan ee soo jeedin lahaa waxa weeyaan emergency kit waxa la yidhaahdo ama waxaa gargaarka degdega lagu sameeyo haddana Soomaaliya u bedelo, iyo gargaarka degdega labadiisaba in la isku hawlo oo aynu aada isugu hawlo si aynu dadkeenna ama mujtamaceenna aynu uga wacyigelin lahayn, ee u baran lahaayeen, ee u fidin lahaayeen.
Oo qof waliba uu samaysan lahaa shandada uu qaato oo ugu jira qalabkii haddii iban ay wax ku dhacaan.
Haddii ifan ay wax ku dhacaan amaba cid kaleba uu ku badbaadin kara haddii uu la kulmo cid ay wax ku dhaceen inta aanu soo gaarin gargaarkii caafimaad ee dowladdu.
Mubarak, kolley gobol oo dhaqdhaqaaq badan oo ganacsi ka socdo, gaadiid badan gelayaan, mid kalena ka baxayo, shirarkuna ay barbar socdaan baad ka shaqaynaysay 3dii sano u dambeysay. Ma la kulantay adigu weli shil dhacay intii aad shaqadan ku jirtay?
Mukhtaar Cabdiraxmaan, waddankeena waxaan ka soo shaqeeyey, haddii aanan khaldanin wax aanay i dhaafin, waddanka gudihiisa markaan ka hadlay, dibadda marka laga imaado, Boorama waan ka soo shaqeeyey, Burco waan ka soo shaqeeyey, Hargeysa waan ka soo shaqeeyey, Berberaan ugu dambeeyey. Intii aan arkay shil dhaca, meesha ugu shil badan la kulmo anugu ka aqoontay ahaan, hadday waddo noqoto iyo hadday noqoto dadka la keenayo cisbitaalka guudba, qaybta taroomada la keenayo, waa Berbera. Marka la kulan intay dhaaftay bay ayay tira dhaaftay, xataa ma qiyaas karo. Matalan waxaa dhaca weekendiska waa tala baxa Hargeysa loo baxo, dee waddada markaad marto haddaad wiig weydo waxaad arkaysaa shil dhacay, qof markaa dhaawacmay oo la sii sido ama baad la kulmaysaa.
Amaba laba gaari oo isduqeeyey ama gaari dhacay, ama waa laasimtaas inaad aragto. In badan oo arag waxaana jiray marar badan oo aan la kulanay, wax u qabanay, oon gargaar u fidinay. Inkastoo aad ay u fiican taho, aan ku ammaanay mas-uuliyiinta gobolka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta gobolkaba, hadduu maayir ka mid yahay iyo barasaabka iyo ay wax badan ka qabteen caafimaadka, oo aad arkayso dee 20 minutes kadibba ambulance soo gaaraya, ama markaad la hadasho ama aad la hadasho tiraa shil baa halkaa ka dhacay, kusoo gaarayo markiiba ay fidinayaan gargaar degdega. Haddana waa meelaha ugu shilka badan leh. Saanaan u filayana waxa weeyaan dadkaa badan ee saddexdaa gobol ee u kala socda ee badan, saan filayo ayuunbaa ugu badan.
Maxaa sababay kula timi, Mubaarig, shilalka badan ee noocan ah ee soo noqnoqda?
Intuba saan filayo, intuba waxaa wax khibrad la'aan iyo darawal ku xidhiidhsan oo aan dadkeenu aanay aad u fahansanin ama aanay aad u baran shuruucda wada marista iyo calaamadaha la xidhiidha iyo taxadiridda sida loo taxadiro. Waxna waa wax la xidhiidha gawaadhida qudhoodu dee koley sanaan u filayo dee waxay leeyihin wey bay leeyihin oo wadada la maraayo steerinkeedu dhinac xiguu leeyahay iyo taxadir iyo waxay leeyihin in la jagareeyo oo la eego mar walba laga taxadireeyo iyo adu waa anyway wax isku wada xidhiidha.
Mubaarig, kolley gobol uu dhaqdhaqaaq badan oo ganacsi ka socdo, gaadiid badan ay gelayaan, mid kalena uu ka baxayo, shilalkuna ay barbar socdaan baad ka shaqaynaysay 3dii sano u dambeysay. Ma la kulantay adigu weli shil dhacay intii aad shaqadan aad ku jirtay?
Waxaa ugu darnaa ee weli nolosheeda aan arkayo waxaa ka mid ahaa laba ugu muhiimsanaa. Labadaas waxa weeyaan midi waa mid ka dhacay halkan Xamaas iyo udhexaysa, baan filayaa Dargoodle inay tahay, bas kuwa shacabka qaada iyo gaari weyn oo isku dhacay. Sideed qof oo meyda maalinta waa soo maray, sideed qof oo meyda oo ayaa gelkii dambaan soo maray iyadoo la qaaday ayaa ku dhintay labadiiba. Dad badanna way ku dhaawacmeen. Annaga shirkad ahaan xitaa waxaa naga quseeyey inaan kamid ah, Allah naxariistay, ayaa dadkii ku dhintay ayaa shaqaale kamid ah ku jiray. Marka kaasi wuxuu ahaa kuwii ugu xumaan weligay la kulmo. In badanna gawaadhidu meesha way taalaysaan xasuusto oon kusii mari jiray. Mid wuxuu ahaa ciid Carafay ahayd saan filayo, mise maalintii 18kii May, labadaa mid bay ahayd. Waxa dhacday dagaal baa wuxuu ka dhacay bari, deedna gargaar baan u fidinaynay dad dhaawac oo la keenay cisbitaalka Burco. Gawaadhi ambalaaso badan baan ku baxnay, qolada cisbitaalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo wuxuuba waan sii raacay. Markaanoo si voluntary u raacay oo soo caawinaya, maadaama traumada iyo qaliinka iyo ay tahay takhasuskaygu. Burco intaanaan gaarin ba Laalays meesha la yidhahdaa ayaa waxa isku dhacay laba gaari oo laba yarar ah. Labadaa gaari isku dhacay, waxaa ku jira ilmo yar aad u yar. Ilmaha yari uu duulay, wuxuu ku dhacay laamiga. Hooyadii iyo inana dhashay oo kale oo iyadana kooma ku jiro, markaa shock, macna shock oo kale ayaan la kulanay. Horta shilkaas shil aad u xun buu ahaa oo siduu u dhacay iyo gawaadhidu say noqotay iyo dad kale say u dhaawacmeen, waxba kumay dhiman. Laakiin waxaan sii xasuustay oo soo jiitay, aad ii soo jiitay, siday nasiibka lahaayeen say ula kulmeen. Annagoo ku socono saddex ambalaas oo saadkeygii iyo wixiiba iyo gargaarkii degdega iyo wixiiba ayaan la kulanay. Isla 5 minutes intaanay dadkii dhulka oolin gargaar baan u samaynay. Isla markaa geedaha hoostoodan dhignay. Markaas waxay la socday isuduwaha gobolka Dr. Bashiir ninka la socday oo gawaadhida la socotay ka mid ahaa. Isku mar baan kusoo wada degnay meesha. Binasiib waxaa nagu soo maray madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka iyo dadkii wafdi ka yimi dowladda ah oo madaxda ah ka yimi Burco ayaa nagu soo maray. Meesha waxay noqotay sidii macno kaam cisbitaalo kale inaanu ka dhigno, maadaama aanu wixii oo dhanba facility o dhan aanu sidano oon halkii ku fulino. Insha Allah dadkii waan badbaadinay, laakiin waxay ka mid ahayn waxyaabaha aad ii soo jiitay ee shilalka aadka u xumaaye.
Arrintan, Mubaarig, aad wax ka qortay gargaarka degdega ah ee dhinaca shilalka, maxaa kugu dhaliyay adiga shakhsiyan?
Waxay igu dhaliyey horta markii ugu horreysay in badan baan ka fikirayay oon ka fikiray waa sababta ay maalin waniga ku sheegaya kule waxaan ka soo shaqeeyay gobolo badan, sababta ay Berberi uga badatay, shilalkeedu u bateen. In badan baan isku hawlay, waan ka fikiray, waana daawaday taraafiga iyo mas-uuliyiinta oo ka hadlaya. Haddana waxay igu dhaliyey oo aad ii soo jiitay inaan ogaaday dadkeenu inaanay ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay war qofkan dhaawacmay ee dhulka ku dhacay ama nabar soo gaaray ama la gacan ka jabay ama la ku jabay, sideed u caawin kartaa qofkaagan caadiga ah ee socday la kulmay, sidee baad u caawin kartaa? Waxaa kaloo igu dhaliyey inaanay dadkeenu ku baraarugsanayn ama aanay iskuba hawlinba war adugu xitaa adigaagan ba wax kugu dhici karaan naftaada, maxaad wixii aad Ilahay baa wax badbaadiya aad isku badbaadin lahayd haddii wax kugu dhacaan, adugu diyaarso oo gaadhigaaga saaro, aanay ku baraarugsanayn. Marka labadaa shay baa igu dhaliyey.
Hay-adaha dowladda intooda badan iyagoo arrintan ku fogan ka hortegista shilalka, haddii ay yihiin ciidamada nabadgelyada waddooyinka, haddii ay yihiin cisbitaalada, oo intuba ah kolley baalasha inta badan ay kusoo dhacaan shilalku, ma la wadaagtay?
Qoraalladaad ka samaysa arrintan?
Weli lama wadaagin oo arrinkan wacyigelintiisu haddun bay bilow tahay saan filaayo. Laakiin kolleyba haddiiba maanta aan nasiib u helin in miidiyihii ay la joogaan, waxaan ku baraarujin lahaa inay muhiim tahay haddiiba iyo xilliga ay hirgasho iyo sida hawl loogu helo iyo waxa leeyahay sida loogu helo dee awood. Dowladdeena iyo dadkeena mas'uuliyiinteenu dee iyaga qof walba cid walba dee howlaheedii baa mashquuliyey. Sidii loogu waa wax muhiima in dadka la baro gargaarka degdega ah iyo gawaadhideenna inay sida loo eego liisankiisa iyo aqoontiisa iyo wixiisa ay hay'adaha ku shaqada leh u hubiyaan, in loo hubiyo weliba gawaadhida sida dadka shacabka qaada ee basaska hadday ka mid yihiin ee publica u shaqeeya, waxaan leeyahay u shaqeeya dadkan communityga u shaqeeya, in la hubiyo laguna qasbo inay qaataan waxay ku sameyn lahayn adeeg degdeg ah, isla markaana dareewalada lagu xidho inay yaqaanaan dareewaladoo kale ama kirishbooyada ama adigu wixii dadkii la xidhiidha in aqoon u leeyihiin inay fidin karaan gargaar degdeg ah. Aad baan ugula talin lahaa hadday ay awoodaan iyo xilliga ay awoodaanba ay karaankooda noqoto inay taa sameeyaan.
Doctor, gabagabadii barnaamijkeena, wax fursada oo aad maanta kaga faa'iidaysanaysa halkan oo aad bulshada Somaliland, haddii ay dowladda tahay iyo haddii ay dadka shicibka caadiga tahay iyo sidoo kale hadday tahay gaadiidka rakaabka qaada iyo shirkadahaba, aad halkan kasoo jeedinaysa?
Waxaan waa jirtaa Mukhtaar, aad baan mahadsan tahay inaad igu baraarujiso, xasuusiso. Mid horta waa mid waxaan u jeedinayaa gawaadhida ama shirkadaha amaba kuwa shacabka, kuwa cid walba ay khusayso, dadkii gawaadhi wada ama dareewalada inay sameeyaan mas'uuliyad. Kow, qofkan uu sido mas'uuliyad baa ka saaran inuu badbaadiyo oo raaco shuruucda iyo qawaaniinta u taalla wada marista sida saxda ee loogu talagalay uu raaco, oo halka la leeyahay waa iskuul, halkaa speedka ku socdo, halka la leeyahay halkaas waa calaamadaha signage-ka ku yaala wadooyinka uu raaco, eego maxay speedka aanu kordhin. Horta iyagu kow mas'uuliyadda koowaad iyaga saarantay inuu sameeyo oo ilaaliyaan oo ay raacaan ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo sidaan horeba u sheegay uga faa'iidaysanaya amaan usoo jeedinaya dadka ama mas'uuliyiintaba in lagu baraarugo labada arrin, aad loogu baraarugo labada arrin aan ka hadlay, gargaarka degdega iyo in la qaato waxyaabihii lagu sameyn lahaa gargaarka degdega.
Mubaarak Maxamed Muuse ayaa maanta marti inugu ahaa barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiq oo aynu kaga hadlaynay mawduuc la xidhiidha siyaabaha looga hortegi karo amaba gargaarka degdega ah looga sameyn karo haddii ay shilal dhacaan amaba aad la kulanto shil dhacaya. Mubaarak waa nin dhalinyaro ah, waxaana filayaa intii aan ku jirnay kolley barnaamijyada noocan oo kale ah ninkii ugu horreeyay si mutadawacnima arrinta wax uga qoraa. Mubaarak, waqtigan si aad iyo aad baa kaaga mahadnaqayna. Dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo kulanti dambe barnaamij noocan oo kale intaynu ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.